Ciidamada difaaca madaniga ah ee beelweynta Habar Jeclo ayaa gebi ahaanba waxa ay gubeen deegaanka Meegaagle, iyagoo usii dhaafay dhinaca Buuhoodle. Ciidamada difaaca madaniga ee beelweynta Habar Jeclo ayaa waxa weerar ku soo qaaday qaybo ka mid ah huwanta, kuwaasi oo ku sugnaa aagga Meegaagle, islamarkaana laga soo abaabulay gudaha magaalada Buuhoodle. Ciidamadan oo sida warbixinuhu ay sheegayaan uu soo abaabulay ninka loo yaqaano Axmed Madoobe, ninkaasi oo sida la sheegayo u qaabilsan kooxda Al-Shabaab ama argagixisada gobolka Sool, ayaa rabshado ka waday muddooyinkii ugu dambeysay agagaarka deegaanka Buuhoodle. Haddaba ciidamada difaaca madaniga ee beelweynta Habar Jeclo ee loo soo gaabiyo SSB, kuwaasi oo ku sugnaa inta u dhaxaysa Qorlugud iyo Meegaagle, ayaa jawaab cad oo kulul ka bixiyey daandaansigii ay ku soo qaadeen kooxaha huwanta ahaa. Waxaanay ugu dambeyn galinkii dambe ee shalay ay gudaha u galeen deegaanka Meegaagle, oo sidaa warbixinadu sheegayaan ay gebi ahaanba la wareegeen. Afhayeenka beelaha beelweynta Habar Jeclo Si Arag ayaa halkaasi ka soo hadlay, waxaanu ka soo hadlay gudaha deegaanka Meegaagle, isagoo oo sheegay inay gacanta ku hayaan ayna kuna sugan yihiin deegaanka Meegaagle. Sidoo kalena waxa uu sheegay afhayeenku dadka sheegaya inuu geeriyooday inay yihiin qaar keliya isaga habaaraya. Haddaba ciidamada madaniga difaaca ee beelweynta Habar Jeclo ayaa waxaa la sheegayaa inay gebi ahaanba cagta mariyeen deegaankii Meegaagle, iyagoo sida la sheegayna ay gubeen qaar ka mid ah guryihii deegaanka Meegaagle, si la mid ah sidii ay sameeyeen huwantu ayna ka sameeyeen aagga Boqdharkeyn. Haddaba ciidanka beelweynta Habar Jeclo oo uu hoggaan u yahay ninka loo yaqaano Si Arag ayaa sida la sheegayo waxa ay u gudbeen dhinaca iyo Buuhoodle. Isla aroornimada saakana waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan duleedka magaalada Buuhoodle. Waxa aanay sheegayaan saraakiisha hogaaminaya ciidankan in haddii dhinaca Buuhoodle uu mar dambe weerar kaga yimaado ama xabadee ka soo dhacdo, ay bixin doonaan jawaab culus. Sidoo kale beelweynta ciidanka beelweynta Habar Jeclo ee loo soo gaabiyo SSB ayaa waxa ay codsanayaan inay ka helaan garab istaag beelaha kale ee beelweynta reer Sheekh Isxaaq, iyagoo ugu baaqay inay u baahan yihiin inay si rasmiya ay u garab istaagaan ayna kasoo garab muuqdaan, maadaama ay kooxaha huwantahay ay helayaan isbahaysiyo ka imanaya meelaha kala duwan ee ka tirsan maamul goboleedka Puntland iyo weliba sidoo kale gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, meelahaas oo ay ciidamo toosa iyo hub iyo saanadba ay uga imanayaan huwanta. Haddaba kooxaha huwanta ayaa u muuqda inay ku fashilmeen dhammaan iskudayadii ay sameeyeen ayna ku soo qaadeen ciidanka beelweynta Habar Jeclo, kadib dadaallo iyo isdiyaargarow ay wadeen oo ay ku talagalsanaayeen inay si isku mid ay u weeraraan deegaamada Qorulugud iyo Boqdharkeyn, balse waxa ay la kulmeen jawaab adag, taasi oo mar kale dib ugu celisay, fariinna u dirtay inay mar kale dib habeen isugu laabtaan. Balse waxa ay u muuqataa kadib markii la arkay jabka xoogga leh ee ciidamada difaaca beelweynta Habar Jeclo ee SSB ay u geysteen, oo ciidamada beelweynta Habar Jeclo oo keliyahay ay jawaab kulul siiyeen, taasi oo noqonaysa arrin dhiiri gelinaysa in dhammaantoodba la biyaraaciyo. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka beelweynta Habar Jeclo ayaa waxay u dhigeen casharo lama ilaawaana huwanta, kadib markii ay si toosa uga difaacdeen deegaanka Buqdharkeyn oo ay weeraro kala duwan marar kala duwan ay kusoo qaadeen. Sida oo kalena weerarkii ay ka soo qaadeen dhinaca Buuhoodle oo saldhiga u ahayd Meegaagle ayaa iskabadaa inay Qorlugud la soo gaadha ciidamada difaaca beelweynta Habar Jeclo waxay cagta mariyeen deegaanka Meegaagle, waxaana laysku haystaa duleedka Buuhoodle. Haddaba marka la fiiriyo labadan guulood ee la taaban karo oo ay gaadheen ciidanka beelweynta Habar Jeclo, inay muujinayso in loo baahan yahay in markan in loo baahan yahay in beelaha kale ee reer Xiisaaq ay soo garab istaagaan ciidanka beelweynta Habar Jeclo, oo weliba guud ahaanna lasoo afjaro ciidamadan huwanta ah. Haddaba ciidamada difaaca beelweynta Habar Jeclo waxa hadda qorshahoodu yahay inay cagta mariyaan meelo ay ka mid yihiin Meygaagle, Iyeyle, Tuulo Samakaab iyo Guumeys Goori. Sidoo kalena goobta lagu wada hadlaya ay noqoto Gooja Cadde, sidii ay bilooyinka hor ay joogtay.